Xuska munaasabadda 1da Luulyo oo ah 63 sano guuradii kasoo wareegatay markii gobollada koonfureed xornimada ka qaateen gumaystihii Talyaaniga sanadii 1960kii iyo midowgii gobollada waqooyi iyo koonfur ee Soomaaliya ayaa waxaa munaasabado waaweyn oo lagu xusayey lagu qabtay meelo badan oo ka mid ah dalkeena, gaar ahaan magaaladan Jowhar ee caasimada dowladda Hirshabelle oo si weyn xalay looga xusay munaasabadda 1da Luulyo. Munaasabadan lagu xusayey 63 sano guuradii kasoo wareegatay markii ay gobollada koonfureed ee dalkeena ka xoroobeen gumaystihii Talyaaniga iyo israacii gobollada waqooyi iyo kuwa koonfur ee Soomaaliya ayaa waxaa xalay kasoo qayb galay madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen, gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Mudane Cabdixakiim Luqmaan Xaaji Maxamed iyo gudoomiye ku-xigeenkiisa baarlamaanka Siraaji Sheekh Isxaaq, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda Hirshabelle, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Jowhar, qeybaha kala duwan ee bulshada iyo mas'uuliyiin kale. Ugu horeyn waxaa goobta hadal ka jeediyey gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Cabdixakiin Xaaji Luqmaan, isagoona ummadda Soomaaliyeed ugu hambaliyey munaasabadda 1da Luulyo, wuxuuna u rajeeyey Soomaaliya inay israacdo.
Waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu hambalyaynayaa caawa oo ay ku beegan tahay habeenkii xorriyadda, 63 sanana ka soo wareegtay. Waa habeenkii ay isku biireen gobollada waqooyi iyo kuwa koonfureed. Waa habeen ku astaysan midow. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan ummadda Hirshabeelle, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryayaa sidaan u midownay 63 sano ka hor, mar labaad inuu u mideeyo quluubteenna, isku soo dumo. Ilaan quluubteenna waxay u baahan tahay midoob kale. Ilaahay na mideeyo, ummaddana Ilaahay isjeclaysiiyo. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u rajaynayaa horumar, guul, baraaro, bashbash, nabadgelyo.
Madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen ayaa goobta ka jeediyey khudbado dhinacyo badan taabanaysay oo ugu horeyso dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab iyo sida dowladda Hirshabelle ay qayb weyn ugu qaadatay wejiga koowaad ee dagaalka lagula jiray kooxda Al-Shabaab.
Caawa ummadda Hirshabeelle saddex xafladood ayay u tahay: xafladda 60 sanad guuradiya ee 1da Luulyo iyo Ciidu Adxa oo ku jirno ciidiya, iyo halgankii ummadda Hirshabeelle ay kula dagaalamaysa kooxaha khawaarijta oo sanad jarsaday oo maanta oo kaleetood abaabulkeedii iyo dadaalkeedii la bilaabay. Saddexdaas xafladood ayay caawa noo tahay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay. Sidaad ogsiin tihiinba, dib u xoreynta dalka ka dhacday hormuud waxaa u eeday Hirshabeelle, qaybaha kala duwan ee bulshada iyo maamulka dowladda Hirshabeelle, heer gobol iyo heer degmo, maamulada labada gobol iyo bulshaweynta dal iyo dibad meeshay ka joogto. Ummadda Hirshabeelle dadaalkii ay muujiyeen iyo siday hormuudku u ahaayeen waad ogeedeen dagaalkii khawaarijta, in Soomaaliya hawooto, in bulshaweyntu Soomaaliya ay hawoodaan ee in lala diriri karo, dalkana laga xoray karo. Waxaa hormuud u noqday ee u xaqiijiyey ummadda waxay ahayd ummadda Hirshabeelle. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay.
Ugu dambeyntii, cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya saaray abbaaro 12kii habeenimo ee saqdi dhexe. Maxamed Deeq Yuusuf, Hirshabelle TV, magaalada Jowhar.